Xumaan karo aad jiraan misdheheenin, but still dad ka xumaada way jiraan oo dhahaan yacni meeshaaneetii maxaa ugu qodi ceelka, dad kaloo baahanaa jiraan, maxaa ugu qodi weysay? So haa, so ani all I see is Somali, and muhiimadeedu waxaa waaye intee Soomaali joogtaa oo baahan. That's aimkeyga dhan. Waxaa waaye Soomaali baahan intee joogtaa oo Koko wax u samayn kartaa, ha yaraadaan, ha badnaadaan, wherever it is. Ilaahow meeshaa rabaa ka keeno, it doesn't matter. Muhiimadda waxaa waaye Soomaali horta macaawinooya oo baahan. Haa, so dadka xanaaqayo, walaahi Koko way wax badan waa ka xanaajin doonaa, laakiin ma jeclaan in aniga xanaajiyo, but still way sii socon doontaa.
Iyadoo hadalkeeda wadata ayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee caanka ka ah baraha bulshada waxay ugu baaqday in ay faa'iidada bulshadooda kusoo celiyaan.
Mone yani ma ahan madaxda bes le inaa wax ka sugno, because waddankeena waddan baahan waay. Haddaa lugaha iskor saarnoo dhaano madaxdeenaa sugeynaa, weligeed ma dhiceyso, saan le u baahnaaneyna. So whoever oo rabo inuu dadkiisa wax u qabto oo baahan, yani waddada loo maraayo waddo fudud waaye. Koko waddada u martay bes waxaa le u baahan tahay idea inaad ku fikirtid, rabitaankii oo kugu jiro oo dadka inaad wax u qabatid aa rabtid, iyo wax yar oo aa awoodid, wax yar, yani ilaa $1000 may noqoto, $300 may noqoto, aa awoodid oo dadkaas aa ku caawin kartid.
Arrintan ay samaysay gabadhan ayaa ah mid marle arag ah. Dhalinyarada markii ay gaaraan 1 million waxay samaysan jireen xaflado ay ugu dabaaldegayaan, balse iyadu waxa ay door biday in ay farxadda la qaybsato dad danyar ah oo ay u samaysay waxay u baahnaayeen.
Yaa jacaylkana wax baan ka aqaanaa, walaalo macaan, jacaylkaan garanaya ahayo. Jacaylka waxaa la sameeyaa hadda fiiri, let's say naagaa haysataa, sax? Naagaa jeceshaha haysataa, soo maahano? Maalinta Valentineska waa inay sariirta kuusii qurxisaa, waa inay jacayl gelgelisaa meesha, flowers waxa inay ku dadaadisaa weeye. Yaa dharkii Valentineska waa inay soo xirtaa dee, dharkii gudgududnaa walaalo, yaa afaarihi gudguduudka ahaa waa inay kuusoo gashataa, waa inaad isqurxisaan, waa inaynu chocolate isku keentiin, waa inaynu iswanaajisiin, waxyaalaha wanaagsan waa inaad isku sheegtiin. Wanaagga waa inaad isku sheegtaan, wanaagga waa inaad isku sheegtaan. Ahayo. Oday Soomaali ha noqonin, Faarax Soomaali ha noqonin, okay? Oday Soomaali ha noqonin. Akaas. Valentine's Day leeyahay. Horta cuntaa karsanaysiin, horta waa inaa aaminsan tahay. Muhiimadda waxaa ka horeysa waa inaa aaminsan. Ana horta waxaa aaminsana mid, waxaa aaminsana Valentine's Day mar walbeeto waa inay Valentines noqotaa, okay? Waana inay dadka couple kale calale say waa inay leeyihiin routine oo kaleeto, ama waxa ama marka qaar oo kale oo aanan routine ahayn oo kaleeto waa inay leeyihiin oo kale. Ya adiga qofta waa iska aroosay, waxaa leedahay naagaa iska qabaa bas, naagta guriga kuu joogtaa, naagteeda guriga joogtaa. Xaliim Soomaali, Farax Soomaali, aniga ninaa iqabo, waxay umalaysaa inuu ninka ayada ay leedahay. You need to work, you need to work, you need to put effort. Waa inaa shaqo gelisaa guurka, ma fahanta? Ya Xaliimo haddii kale meelaha fiifiirinay, Faaraxna meeluhu fiifiirina, naaga kaleetuu dadaya, wuxuu dhahaa sht, xabadaan inta ku jirto, luuqtaan luuqaan waxaa ku jirto, Asma inta fadhiso, Asma too u ega inta joogto, Asmo luuqluuqaan ku jirtaa. Midoo kaleeto wuxuu ku sameynayaa trolling uu ku sameynaa because he's not happy, he's not happy, he's not happy. Hi, Xaliimana sidoo kale, maskiinta, they're not happy, but they don't talk about it. Kama hadlaan, but they're not happy. Yeah. Hey. Do you like jumping trips? Camping trips? Yeah, of course. I love camping. I never camped before, by the way. Weligay alahay camping ma sameynin. Asma, I like nailskaaga. Soo mahana waxaa ugu talagalay nailskayga Valentineska.
Yeah, inaan Valentineska soo xasuusta ugu talagalay. Mujadido is guduud, is red. Maalinta Valentineska waaye. Sawir igu dhifo, sawir qurux maaho. Jacayl ma haysti ba, jacaylka xusaya. Bal ka warama. That means I love jacaylka, you see. Jacaylka markaa arka, hooyaday aabey baa soo xasuustaa. Dee way isjeclaayeen, mogtahay. Anaa ka maseeri jiray, waxaa dhihi jiray, "Aabo, nin adigoo kale ahaa rabaa oo romantic ah, haddana reer Mudug ah." Chefka waa ku salaame. Ay, cuntada ma karinaysaa? Diyaar miya oo Valentineska? Cuntada oo Valentineska, aniga cunto ma karinayo Valentineska. Banaankaa laga soo cunteynaya, banaankaa laga dalbayaa cunto. So marka chef waa inaad guriga keensatiin, ma fahante? Haddaad dad well off aad tihiin ama kastoo jeebkooda oo ka yahay, ya cunto iska dalbada guriga, cuntaha lagu keeno. Waxna shaqa ha isgelinin, jikaha gelin, ha or ordin, ma fahante? Adiga le just ka shaqeeyan ya soo dhaweynta uun xaggeeda. Hire me, soo ma ahan? Walaa waa kusoo hire garaysan lahaabee. Aniga Valentineska kusoo hire garaysan lahaa chefka, I'm telling you. Ya iisoo duceey, iisoo duceey Mr Perfect inuu ii yimaado. Waa ku hire garaysanaa maalintaas bisa kuusoo wacaa, "Valentines weeye, soo moogid chefo, kaale kaale, cuntada guriga adiga waaye." I am liberal Farah. Valentine's Day, we all go to Paris for dinner trip. Mwah, that is beautiful. I like that. Yeah, that is beautiful. Ahmedo, ba liberalka iga daadee, iga daa, hadalkaas iga leexidee, liberalka iga bixidee. I can't stand liberals aniga. Not for me. Aniga kama helo liberalka. Hadda ka hor nin liberal ah shukaansadaa idiin sheegay. That was crazy. Nin waalan buu ahaa. Wax walbeeto okay bay la tahay. Aniga waxaa taaganay reer Muduga ahay. I'm sorry. Wax walbeeto ma qaadi karo. Maskaxdayda ma qaadi karo. As aniga too westernized waay, too westernized. Nimanka too westernized ah waa too much. Aheyo. Nimanka too westernized ah another level waay. Ayayayayayayay. Waa cadaan caadi ah waa wallahi. Nimanka liberalka ma aragta? Wallahi billahi tala dee mentalitygooda. Ayagii nimanka cadaanka same waay. Wax yariis, little bit, wax yar faarax, little bit faarax ma ku jiro, no faaraxnimo ma ku jiro, ma fahante? Anigana Xaliima ahay, faarax faaraxa u barta mogta faaraxa.